Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roobleh oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka sidii loo dhammeyn lahaa. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo maanta kormeeray saldhigyada ciidanka booliiska magaalada Muqdisho. Tirada dadka uu soo ritay COVID-19 oo soo kordhay. Dilal maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya. Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo shacabka deegaanadaasi kaga digay cudurka COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay xaaladda COVID-19 iyo sidoo kale oo ku fidaya degmooyinka gobolka Banaadir. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah booliska Myanmar oo toogtay dad mudaaharaad dhigayay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2011, 21-ka habeennimo Axadda, Isniinna ay soo gelayso. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka sidii loo dhammaystiri lahaa. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qadka internetka, gaar ahaan aaladda fogaan aragga ee Zoomka, kulan gaara kula yeeshay wakiilada beesha caalamka. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka ayaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii dhowaan guddiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo, islamarkaana madaxda isugu imaan lahaayeen shir lagu saxiixayo heshiiskaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka uu la qaatay beesha caalamka lagu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ee 25-kii Februari. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii xal buuxa looga gaari lahaa khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya, iyagoona madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ku cadaadinayaan in ay xal gaaraan. Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruudo dhowra ku xidhay ka qaybgalka shirkay lagu dhammaystirayey khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyagoona dalbaday in shirka uu ku baaqay Farmaajo goobjoog ka noqdaan beesha caalamka iyo musharaxiinta mucaaradka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray saldhigyada ciidanka booliska ee magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa kormeer iyo u kuurgelid ku aadan xaaladaha ciidanka ee dhanka ammaanka iyo ka feejignaanta heerka labaad ee COVID-19 ku sameeyey xarumaha ciidanka. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir oo ku yaala xarumo ciidan ayuu booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, wuxuuna marka hore faahfaahin ka bixinayaa kormeerka maanta uu sameeyey taliyaha.
Saaka oo bishu tahay 28-ka February 2021-da, kormeer ku soo marnay fadhiyo ka mid ah fadhiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ujeedadeedu ahayd inaanu ka wacyigelinno ama siday ugu diyaar garoobeen aan soo eegno fadhiyadaasi cudurka halista ah ee ku soo batay Soomaaliya sanadkan horraantiisa. Marka hore bal fadhiyadu siday naftooda uga taxadarayaan oo ugu diyaar garoobi lahaayeen, maadaama ciidanka booliiska uu ka mid yahay muxuu ahaa ciidanka ugu horeeya iyagiyo caafimaadka ee iyagu frontlineka ku jira, inaanu muxuu ahaa aanu ka soo aragno siday ugu diyaar garoobeen oo iyagu naftooda iyo xeryahooda iyo fadhiyadooda ugu diyaar garoobeen, iyo sidii ay uga hortegi lahayn cudurkaas iyaga oo ka celinaya ama ka qayb qaadanaya la dagaalankiisa, barbax socdana bahda caafimaadka.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa ka tacsiiyey jenaraal shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Inaan marka hore tacsi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Jenaraal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha.
Ugu fac weyn oo soo dhisay ciidanka booliiska. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyana samir iyo imaan laha ka siiyo.
Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ayaa maalmihii ugu dambeeyay aada u soo kordhayo. Maxamed Ibraahin Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay sheegtay saacadihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 laga helay ku dhowaad 266 qof. Wasiiraddu ayaa waxay sheegtay in 141 laga helay gobolka Banaadir, Puntland 88 ruux, Somaliland 25, Koonfur Galbeed afar qofood, Hirshabeelle saddex ruux. Wasaaraddu waxay sheegtay loo baahan yahay in laga hortago cudurkani safmarka ay ka dilaacay deegaano fara badan oo ka mid ah gobolada dalka, waxayna sheegtay wasaaraddu inay ku hoolan tahay sidii loo gargaari lahaa dadka uu soo ritay cudurka COVID-19.
Dilal ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahin kala duwan ay kasoo baxeyso. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee dharcadka, oo maanta lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in ragga ku hubaysnaa bastoolado ay dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, mid kalena dhaawac u geystay, xilli ay ku sugnaayeen meel ku dhow busteejada laga raaco gaadiidka oo ku taalla suuqa Bakaaraha. Raggii ka dambeeyey falkaasi dilka ayaa si deg dega uga baxsaday goobta, islamarkaana durba halkaasi waxaa tegey ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda oo ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeyn halkuu falku ka dhacay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada boolisku ay sameeyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu baadigoobayo raggii fuliyo dilka loo geystay askarta ka tirsaneed dharcadka, kuwaasi oo lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Siyaad. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey uga dhacay dilal kala duwan oo loo geystay askar ka mid ahayd ciidamada dowladda federaalka, waxaana inta badan falkaasi dilalkaa sheegtay mas-uuliyadooda Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Qarax ayaa saaka saacadihii hore waxa uu ka dhacay degmada Hodan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta isgoysyada Kilomitir 4 iyo Tarabuunka. Qaraxa oo lala beegsaday baabuur uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, qarax kale ayaa ka dhacay xaafadda Daarusalaam, degmada Yaaqshiid, kaas oo lala beegsaday gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, lamana sheegin khasaare ka dhashay. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, kaas oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolkani Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo lala egtay kolonyo uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Axmed Cariif. Waxa uu sheegay afhayeenka in guddoomiye Cariif iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalka oo la socday ay ka badbaadeen qaraxaasi oo maanta ku qabsaday Daarusalaam xilli ay socdaal ku marayeen deegaankaasi. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Cariif, ayaa laba mar oo horey ka badbaaday, waxaana maanta ay noqonaysaa markii saddexaad uu ka badbaado qarax miino oo lala damacsanaa in lagu qaarajiyo.
Maamulka Galmudug ayaa shacabka deegaanadiisa kaga digay cudurka COVID-19. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Galmudug ayaa fariin u dirtay bulshada gobolka Mudug iyo dhammaan bulshada deegaanada maamulkaasi, taasoo la xiriirto saameynta cudurka safmareynta ah ee COVID-19. Cabdikariin Abshir Ciise, iskudubaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolka Mudug inay qaataan fariimaha wacyigelinta ee la xiriira cudurka COVID-19. Sidoo kale, iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa tilmaamaya inuu aada usoo labakacleeyay cudurka halista ee COVID-19, taasina ay tahay in bulshada ay ogaadaan saameynta cudurkana. Iskudubaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu sheegaya inay wasaaraddu wato qorshayaal lagu xaqiijinayo wacyigelinta bulshada oo ku aadan saameynta COVID-19. Golaha wasiirada ee Galmudug ayaa kulan deg deg ah shalay ka yeeshay xaaladda cudurka COVID-19 oo dalka kusoo labakacleeyay, islamarkaana kiisas dhowra laga Diiwaangeliyey magaalada Dhuusamareeba ee caasimada maamulka Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan ka yeeshay xaalada cudurka COVID-19 oo ku fidaya degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Ibraahim Axmed Dalnuurshe ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlaya dardargelinta wacyigelinta cudurka COVID-19. Kulankani ay goobjoog ay ahaayeen ku-xigeenada gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadlay sida looga wacyigelin karo bulshada ku nool caasimada Muqdisho cudurka safmarka ee COVID-19. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa faray mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir dardargelinta howlaha looga hortagayo faafinta cudurka COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya waxaa si aada ugu faafay cudurka coronavirus, waxaana shalay ee ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay shaacisay 304 ruux oo badankood laga diiwaangeliyey magaalada tan Muqdisho. Waxaan doonaynaa in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo wacyigelin sida dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ay uga hortagaan faafinta cudurka COVID-19, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Booliiska Myanmar ayaa toogtay dad mudaaharayaal ah. Booliiska Myanmar ayaa Axadda maanta ah rasaas ku furay mudaaharaadyaal, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar ruux, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Tani oo ah maalintii ugu dhiig daadashada badneed ee dibadbaxyadii lasoo dhaafay ee ay socdeen dibadbaxyada looga soo horjeeda afgembiga milatariga. Haweeney ayaa sidoo kale u dhimatay tuhuun looga shakiyey wadna xanuun kadib markii booliiska ay bam gacmeed dadka looga nixinayo u adeegsadeen macalimiin ku mudaaharaadayay magaalada Yangon. Gabar ay dhashay iyo saaxiibkeed ayaa sidaasi sheegay. Myanmar ayaa ka jirtaa fowdo tan iyo 1dii Februari oo ay ciidamadu la wareegeen xukunka, islamarkaana ay xireen hogaamiyaha la doortay ee dalkaasi Zanzu iyo in badan oo hogaankeeda xisbigaasi ahaa, waxaana ciidamada ay ku andacoonayaan in ay wax isdabamarin lagu sameeyo doorashadii bishii Nofembar ee xisbiga Zunyu sida aqlabiyadda ay ugu guuleysatay. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga inta.